Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaad ku soo dhawaataa mar kale iyo barnaamijkan Ila Baro Aaladaha Casriga, oo habeen walba oo Khamiisa saacadan oo kale aad ka fiiristaan telefishinka Star TV. Waxaa barnaamijkan u yahay mid aan ugu talagalna saaxiibada ku xiran barnaamijyada telefishinka Star inay ka faa'iidaystaan fahamka macnaa aaladaha casriga oo dhan. Khaasatan kan waxaan ku fiirin doonaa computerka. Sida asbuuci tegay oo kale, macnaha waxaan ka soo qaadanay mataqaanaa qeybaha uu ka samaysan yahay computerka ama componentska inta badan computerka uu ka samaysan yahay, anagoo khaasatan mataqaanaa soo sheegnay lixda qob uu ka samaysnaa. Waxaa ka mid ahaa caseka ama qolofta computerka uu ka samaysan yahay, boxka weyna. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha computerka uu ka samaysan yahay main boardka amaba motherboardka, oo caawana mataqaanaa aan gacanta ku hayno motherboardka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa macnaha CPU-ga ama processorka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa computer memoryga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hard drive-ka iyo DVD-ga. Xubnahaas amay ayay ka koobnaayeen computerka, laakiin motherboardka ayaa xaqiiqiyan waxa uu yahay main boardka ama mataqaanaa shayga macnaha dabcan wax walba oo computerkeena ka mid ah, haddii ay ahaan lahayn kuwa gudihiisa ku jira ama haddii ahaan lahayn kuwa dibadda ku jira lagaga soo xiraya amiin in intaba ay ku xirmayaan motherboardkeeni. Haddaba qofka inuu fahmo computerka waxaa saldhig u noqonaya xaqiiqiyan inuu fahmo motherboardka. Taa ayaana insha Allah macnaha caawan waxay noqon doontaa habeen kale aan ka hadli doono motherboardka iyo waxyaabo kale fara badan oo habeenkii aan soo qaadanin. Sida hadda arkaysaan, motherboardkeena macnaha waa ay ka yar tahay tii habeenkii aragnay, laakiin qaab ahaan marka aa fiirisa form ahaan waa isku midkii, sababtoo ah dhinacan dambe ay waxay ku leeyihiin boortayaasha faraha badan leh, sida sound cardka oo kale oo codka loo isticmaalo computerka markaan codka ka dhegeysanin oo kale. Sidoo kale USB portskan oo macnaha aan gashano USB yadeena, haddii ay noqon lahayn mataqaanaa keyboardka, hadduu ahaan lahaa mouseka, hadduu ahaan lahaa mataqaanaa memory stickska datada ku jira, webcamka, way fara badan yihiin waxyaabaha macnaha USB ga boortiga ku xirmi karaayo. Waxaa la yidhahdaa ilaa iyo 127 shay oo kala duwan ayaa boortiga oo USB ga ah ku xirmi karta. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha, waxaa ka mid ah video portiga amaba graphics cardka, kan oo ah macnaha meesha screenkan ku xidhan. Qofka xataa haddii uusan computer wax badan uusan ka kasayn, waxyaabaha dabcan uu arkaya ayaa waxaa ka mid ah marka aad rabto in muraayadaada aad ku xirto computerkaada, waxay ku xirmaysaa boortigan. Boortigan waxaa arkaysaa waa blue. Sidoo kaleeta mataqaanaa cableka ku xirmaaya ee ka imaanaya muraayadana, ayadana madaxeeda waa blue, si dabcan uu arko. Laakiin macnaha kan waa analog boortigan. Boortiyaasha dambe casriga ah waa DVI ama waxaa la dhahaa digital video interface. Macnaha qaabka datada u gudbinayo ayaa kala duwan hadduu analog yahay iyo hadduu digital yahay. Noocan waa noocii hore, waa analoga, madaxiisa waa buluga. Screenka cable ka imaanaysa ku xirmaya iyadana madaxaas waa mid kale oo iyadana blue ah. Laakiin DVI ga noocyada casriga ah ee dambe way caddaan doonaa, cableka ku xirmaya madaxiisana waa mid macnaha ka oo kale waafaqsan. Xaqiiqan inta badan waxaa arkaysaa qofka in gurigiisa laga yaabo inuu u yaalo computerka 5 sano ama 6 sano, laakiin hadduu rabo inuu ka qaado hal meel uu geeyo computerkiisa mataqaanaa qolka kale inuu uraro, waxyaabaha laga yaabo ugu dhibka badan qofka inuu la kulmo ay tahay sidii macnaha ugu celin lahaa cabladan. Tusaale ahaan, haddii si fiican usii fiirisid sidoo kale, keyboardka wuxuu ku xirmayaa kaa midabkiisa purpleka ah, mousekana kaa greenka. Madaxyadooda haddaa fiirisid, ayagana labada midab ay yeelaanayaan waa. Laakiin haddii mataqaanaa keyboardkaaga iyo mousekaadaba ay yihiin noocan oo ah PS2-ga, inta badan keyboardada maanta ama iyo mouseka sidaba macnaha waxaa lagu xiraa USB portskan xaggan aan uga jeedno. Marka sida arkaysaan hadda motherboardkeeni waxa ay leedahay banaankiisa boortayaal badan oo runtii muhiim ah oo computerkeena wax allaal wixii banaanka yaallo ay ku xirmayaan. Qofka qaar wuxuu dhihi karaa mataqaanaa keyboardkan isticmaalo mataqaanaa waa wireless, sidee mataqaanaa physically kuma xirmaayo computerkayga? Dabcan runtaa waa keyboardka physically kuma xirna motherboardka, balse motherboardka waxaa ku xiran mataqaanaa sensora ku jira, macnaha oo aad soo la soo iibsata keyboardka oo USB ah xaggan ku jira. Ka ayaa macnaha waxay macnaha wireless ahaan ugu xirmaysaa keyboardka dibadda ku yaalay. Dabcan saasuna communicationka uu ku dhacaya waa wireless, balse still motherboardkeena waxaa ku jira mataqaanaa sensorka ee arkaya mataqaanaa keyboardkii macnaha aan ku isticmaalayno computerkeena. Haddii aad fiiriso mataqaanaa kan ugu hooseeyo kaleeto, waxyaabaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay computerkeena sound cardka. Haddii codka mashiinkaada aad rabto inaad ka dhegeysato, waxaa aad loo isticmaalaa sound cardka. Caadiyan waxaa arkaysaa dadka inta badan waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in computerkooda ay macnaha Windows cusub ay ku duubaan. Markay ku duubaan mataqaana waxa ay sameynayaan waxa ay tahay in ay format gareeyaan computerka hard drive-kiisii. Caawa hard drive-ka miiska nooma saarno, balse hard drive-ka ayay format gareynayaan. Waxyaabaha runtii inta badan luma ama driverska luma ayaa waxaa ka mid ah sound card driverskiisa oo kale, waxyaabaha macnaha network cardkan drivers oo kale iyo videoga. Saddexdaa shay waa saddex runtii muhiimadda weyn aan markaas aan saareyno. Ma ahan Maxaan ku yidhahdaa, marka sound cardka uu halaabo, ma aha marka uu halaabo, laakiin marka mashiinkeena Windows cusub aan ku duubno oo softwarekii uu lahaa ama inta badan waxaa leedahay driverkii uu lahaa sound cardka uu ka baxo ama network cardka uu ka baxo ama video cardka uu ka baxo. Haddii sound cardka driverkiisa ay wax iga gaaraan computerkayga, marka macnaha maxaa ku dhici kara? Taasay su-aal imaan karta. Codka ma maqlaysid, ma dhegeysan kartid Qur'aan haddaad dhegeysan lahayd ama haddii aa waxyaabo kale aad la socotay macnaha oo u baahan inaad maqashid, intaba ma maqli kartid, waayo sound cardkaaga ayaa hadlaysa. Kan ayaana ah sound cardkaaga. Inta badan waxuu leeyahay portayaasha mataqaana oo speakerski iyo mataqaana microphoneki iyo saas kaleeto ee la gelinayo. Kadalika haddii mataqaana network portiga amaba ethernet portigan daawac uu kaa gaaro ama mataqaanaa inaan Windows ku duubin mashiinkeeni oo softwarekii macnaha uu ku shaqayn lahaa uu kaa lumo, asagana taa macnaha waxay abuureysaa mashiinkaagan inuusan ka qayb qaadanin networkaaga. Marka aan leeyahay networka, waxaa laga yaabaa in gurigaada mataqaana aad haysatid mataqaana ama xafiiskaada 5 ilaa iyo 10 computer ay isugu kaa xiran yihiin. Marka mashiinkan macnaha ee network cardkiisa aan shaqaynayn kama mid noqonayo networkaas macnaha ka dhexeeya computeradaada. Waxaa laga yaabaa inaa internetka isticmaashid. Internetkeena aan ku isticmaalno fiiladan oo aan gelina xagga ka soo baxaysa modemkii. Portigan waxaa la ethernet port ama network port. Haddii kan driverkiisa uu kaa lumay, isagana waxaa dhacaysa in, maxaan ku idhahdaa, mashiinkaada uu internetka geli waayo. Haddii aan sii fiirna video portigana, sidoo kale haddii softwarekiisa mataqaanaa video port uu kaa hadlaysan yahay ama uusan ku jirin, waxaa inta badan dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, in driveradii mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, oo ku shaqayn lahaa maaragtay motherboard macnaha in hadduu driver graphicska uu ka hadlaysan yahay in screenkeena wax badan oo muuqdo aan ka arki karin. Marka saddexaan soo sheegnay waa sound cardkeeni oo codka noo qaabilsanaa, network portigeeni oo internetka ama networkinka noo qaabilsanaa, iyo video portiga oo noo saamaxaya in screenkeena si fiican aan wax uga aragno. Haddii sometimes screenkeena arkayna fartiyo babalaara ama macnaha balaari noqonaysa oo kale, waxaa inta badan ciladaha laga yaabaa in ay sababaan softwareka. Insha Allah waa arki doonaa qaabka softwarekaas macnaha looga raadinayo internetka ama meelaha dabcan laga heli karayo, balse waxaan rabaa inaan xasuusiyo keliya hardwareka hadda aan ka sheekeynayn ama waxaan gacanta ku hayo waa motherboard waay. Motherboard waa hardware wax la taaban kara waay, sida qalinkan gacantan ku hayo oo kale, laakiin software oo computer ku shaqeynaya sida Windowska isticmaal oo kaleeto waa software. Hardwarekan motherboardkan maadaama ay tahay macnaha integrated motherboard, ee waxyaabahan ay ku samaysan yihiin motherboardki amaba ah ay yihiin built in, wax aan ka fujin karna maahan, wax aan gelin karna maahan, waa wax mataqaanaa ku samaysan yani motherboardkeeni. Waxyaaba aan gelin karna waa arki doonaa hadhow markaan isku soo noqono insha Allah. Balse maaragtay kuwan waa kuwa ku samaysan. Haddii marka macnaha softwarekii mataqaanaa in Windows machinekeena aan ku duubno ay dhacdo, macnaha waxaa baxaya driverada hadda aan kasoo sheekeynayo. Intaba driverada maadaama motherboardkan hadda ay ku samaysan yihiin, macnaha waxaa laga heli karayaa driverka ama cdyaashii motherboardka ku imaaday. Marka haddii aad fiiriso mataqaanaa, maxaan ku ihahdaa, parallel portigan ama printer portigan waxaa lagu bedelay USB da inta badan la isticmaala, hadda ma arkayna insha Allah. Waxaan ka hadlayna mataqaanaa marka driverada mataqaanaa ay leeyihiin sound cardka, ethernet portiga ama network portiga driverka uu leeyahay iyo video portiga oo saddexda waa saddex runtii. Saddexdan waa saddex muhiim, waayo haddii network cardkeena uusan shaqaynin internet ma geli karno, hadduu sound cardkeena shaqaynin cod ma maqli karno, hadduu video portigeena shaqaynayna mataqaanaa sidoo kaleeta mataqaanaa screenkeena wax fiican kama soo baxayan. Xaqiiqan waxaa intaa ugu soo celcelina waxa ay tahay, ama markasta barnaamijyadana dambe xataa aan kusoo qaadan doono, waa in aada u fudud qofka inuu macnaha ciladaas isaga iska saaro. Balse waxaa laga yaaba qofka inuu computerkiisa u yirahdo mataqaanaa codka ma soo baxayo, qof u geeyo oo macnaha meelaha lagu repair gareeyo u geeyo, 100 gini laga soo qaato. Dabcan computerkan oo 200 joogay, 100 gini in codkaa lagu soo sameeyo. Haddii xataa uu qaldan yahay ama holeysan yahayna, wax aada u fudud aad samaysan karta waa. That's why macnaha barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee soo socda inta badan ee ku saabsan aaladaha casriga iyo marka aan ka hadlayno computer khaasatan wuxuu noqon doonaa kuwa aan xoogga saarno, aan isku dayno insha Allah hadduu Ilaah yihahdo in saaxiibada barnaamijyadan daawanaya ee ku xiran TV-gan in ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna iyagoo awoodda yeeshaan in mashiinadooda mataqaana haddii cilada ay ku dhacdo in iyaga ay ka saaran karaan ugu badnaan ama ay ogaan karaan waxyaabaha cilada ay tahay ee mataqaana marka laga bixinana qofka macnaha ka bixinayo dabcan ay la socon karaan waxa mashiinkiisa uu ka sameynayo. Maadaama aan kasoo hadalna hadda qeybtan dambe ee banaankeena ahayd motherboardkeena ku saabsaneed ee maaragtay meelaha aan banaanka markaan joogno ama waxyaabaha dibadda kaga imaanaya computerka laga xirayo. Sidoo kale motherboardka gudaheedana waxyaaba badan ayay leedahay. Macnaha motherboardka gudaheeda haddii aad fiiriso, waxyaabaha inta badan ka mid ahaa macnaha slotska uu ku xirmaayo memoryga. Waa kan memoryga computerkeena uu leeyahay.
Slotka ku xirmaya. Hadda waxaan haysanaa laba slot, slot one iyo slot two. Nambaro kuma qorno, laakiin waa laba slot macnaha oo maaragtay motherboardkeena uu leeyahay. Haddaa haysta hal memory aan gashan karnaa, laakiin memoryga waxaa lagu cabiraa qaad, macnaha inta ma taqaannaa gigabyte ama inta ay wax qaadi karto. Tusaale ahaan, qofku wuxuu dhigi karaa laba memory ay ugu jirto, wax badan oo memory ay haystaa. Dabcan taa ma ahan xaqiiqadii, waayo waxaa laga yaabaa memorygaada qaadkeeda inuu yaryahay. Xataa haddii afar xaba ay kugu jirto, macno weyn ma samaynayso. Laakiin macnaha maxaa sameynaya? In aan naqaano memorygeenna, maxaan ku leedaha, inta qaadkeeda. Tusaale ahaan kan mumale haddii arki kartaan, macnaha waxaa ku qoran 256 megabyte. Meesha sulkayga saaran yahay waxaa ku qoran 256 megabyte ee ku qoran. Macnaha waa arkaynaa 256 megabyte waa wax xaqiiqiyan maanta marka la yidhaahdo wax aad iyo aad u yar waay. Inta badan mataqaana waxaa laga hadlaya maanta memorygeena ama mashiin cusub haddaan sameynayno inuu yahay ilaa iyo 4000 oo megabyte iyo wax ka badan. Kanna waa 256. Marka haddii qofka uu haysta laba xabo oo min 256 ah, waxay noqonayaan 512 megabyte. Taana mataqaana maxaan ku ihahdaa, mashiinkiisa qofka wuxuu noqonaya mid aad iyo aad u gaabiya marka la isticmaalayo, waayo memoryga xaqiiqiyan ma ahan, maxaan ku ihahdaa, wax macnaha computerdan datada aan ku kaydsano ama storagekeeni ma ahan. Storageka ama meesha macnaha ahmiyadda ugu weyn computerkeena aan wax ku shubano oo datada xogta inoo haynayo waa hard drive-ka waay. Memoryga waa temporary storage, just keliya markuu mashiinkeenna uu daaran yahay ayaa macnaha aan isticmaalnaa. Tusaale ahaan, markaan internetka isticmaalayno oo waraaq macnaha aan ma taqaannaa wax aan dhegeysanayno ama markaan waraaqa qoranayno oo kaleeta, iyo inta badan wax aad loo isticmaalaya macnaha memoryga ayaa loo isticmaalaya, wax lagu keedinaya. Memory ka soo qaad inuu yahay miiskan oo kale. Waxyaaba badan haddaa miiskan caawa aan saarno oo aan safno oo motherboardka aan dhigno, waxyaaba kale aan saarno, laptopka saarno, waxyaaba kale aan sii wadno, maxaa imaanaysa marka? Miiskaadi uu buuxsamo. Haddaba haddii qaadka memorygaada uu yaryahayna, wuxuu la mid yahay miiskan. Haddii marka miiskan uu iga buuxsamo, waxaan dabcan u baahnaan lahaa, u baahanahay inaan soo gato miiskan ka weyn ama ma taqaannaa miis labaad dabcan inaan meesha aan soo dhigto. Memorygana dabcan waa taasoo kaleeto waay. Marka ama waxaan samayn karnaa in waxyaabaha saaran macnaha miiska qaarkood inaan ka qaadno si aan u helno macnaha space aan macnaha ku sii shaqaysan karno. Haddii marka aan sii fiirno gudaheedii, macnaha xaggan waxaa ku xidhmaayay slotkan, waxaa ku xidhmaayay memoryga ama computer ramka. Sidoo kale CPU geena waa kan, waa central processing unitka oo chipkii mashiinka ugu muhiimsanaa. Isagana wuxuu ku xidhmaayay socketkan gudihiisa, macnaha waxa uu ku xidhmaaya socketka gudkaas ayuu galaya dabcan ya. Marka CPU-ga waan arki doonaa habeenka aan qaadan doona CPU khaasatan macnaha iyo sida u shaqeyn doono iyo qaabka macnaha markaan soo iibsanayno, sidaan u soo iibsanayno. Haddii aan sii fiirno marka motherboardkeena, waxyaabaha ku samaysan waxaa ka mid ah batterygaas ku samaysan. Waxaa la lahaa CMOS battery. CMOS battery inta badan CMOS batterygan waxyaabaha uu hayo waxaa ka mid ah taariikhda, dateka iyo timeka mashiinkaada u leeyahay, waqtiga iyo ma taqaannaa maxaan ku leedaa iyo taariikhda mashiinkaada u leeyahay. Waxaa ka mid sidoo kaleeto ma taqaannaa waxa uu hayaa CMOS settingska. For example, marka mashiinkaada oo la daarayo oo kale, macnaha boot sequencegiisa, meesha uu rabo mashiinkaada inuu ka soo kacayo. Mashiinka wuxuu ka soo kici karaa tusaale ahaan hard drive-kaada ka soo kici karaa, wuxuu ka soo kici karaa DVD ka soo kici karaa, wuxuu ka soo kici karaa maxaan ku leedaa network ka soo kici karaa haddii loo baahdo. Laakiin inta badan ma taqaannaa wuxuu ka soo kacaa hard drive-ka, ma taqaannaa markaan laga hadlayo computerda caadiga, kuwa guryaha noo yaalo oo kale. Haddii marka ma taqaannaa batterigan uusan shaqaynin, inta badan waxaa laga yaabaa mashiinkaada xataa inuu daarmi waayo, waayo waxaa dhacaysa in mashiinkaada mar kasta la waayo meesha uu ka soo kici lahaa boot sequencega ama meesha uu ka soo kici lahaa, maadaama lagu hayo CMOS batteryga. Dabcan haddii uu damage gaaro ama uu shaqayn waayo, inta badan macnaha waa laga yaabaa ma taqaannaa inaadan arkin in battery kaa halaabo, laakiin wax dhaca waayo. Inta badan waa la bedeli karaa, waa la bixin karaa batteryga. Wax weyn uma baahna. Haddaad macnaha xataa qalinka ku qabato oo in yaraa ku riixdo, waa soo baxaya batteryga, banaanka u soo baxaya. Waa kana banaanku yaalla batteryga. Sidoo kale u gelin kartaa, waa la suuqa la tegi karaa, waa laga soo iibsan karaa batteryga, waa la bedeli karaa. Waxyaabaha kale lagu ogaado ma taqaannaa CMOS batterygaada inuu halaysan yahay ama uu ku soo dhow yahay, macnaha inta badan waxaan arki karnaa cilada ma taqaannaa oo mashiinka uu soo saarayo, waan arki doono. Dabcan waxaa waxyaabaha ugu badan ka mid ah maaragtay in maaragtay taariikhda iyo dateka ama markaa badashidba maaragtay ay ku soo noqonayaan ma taqaannaa taariikh hore uu ku noqonayo. Waa bedelaysaa, waa saxaysaa maanta, in yar kadibna waxaa arkaysaa mashiinkaadii in taariikhdii ma taqaannaa haddana ay ku noqotay sidii qaldaneed. Taa waxaa ogaan kartaa in maaragtay uu CMOS batterygaada u baahan yahay dabcan in la bedelo. Waxyaabaha kale meesha aan ku arkayna waxaa ka mid ah north bridgekan, chipsetkan, labadan xaba, kan iyo midkan uu ka hooseeya bateriga agtiisa kan oo kale. Waxaa laga yaabaa motherboardadaada ama kan macnaha arkaysid in meelo kala duwan ay ku yeelaan, laakiin inta badan macnaha north bridgekan ama chipsetkan wuxuu always ku dhegan yahay ama u dhow yahay processorka iyo memoryga u dhexeeya. Shaqada inta badan uu qabanayo chipkan wax kale ma ahan, wuxuu isku xirayaa ma taqaannaa CPU-ga Iyo mataqaanaa RAM-ka ama CPU-ga iyo video portigan, macnaha portigan oo khaas u ah mataqaanaa videoga, waxaa la lahaa AGP ama accelerator graphics port. Waxaa loo isticmaalaa hadduu kaa halaabo video portigan aadan isticmaalin mar kale, uu kaa gubto oo mataqaana shaqayn weysan yahay mashiinkaada. Dabcan intaan tuur leen motherboardkeeni, waxaan soo iibsanaynaa video port oo loogu talagalay mataqaana portiga AGP-ga. Waan ku xiraynaa saas kaleeto. Waxaa arkaysaa xagga inuu kasoo muuqanayo. Waxaa marka see ku ogaan kartaa marka mashiinkaada in mataqaanaa waxyaabaha ku jira ay yihiin waxyaabaha motherboardka integrated ku ahaa ee ku jiray, ku samaysnaa, ama macnaha kaararkan kuwa la geliya oo kale ah? Haddaa aragtid macnaha waxyaabaha inta badan keeska saa u jiifa markaa computerkaada fiirinaysa saasoo kaleeta ah oo waxyaabaha kaararkan oo kale la geliyay. Laakiin inta badan kuwa mataqaana integratedka ah dusha sare ku oolayaan. Macnaha waxaa arkaysaa waxay ku wada jiraan rectangularka oo kale, macnaha rectangle-ka oo mataqaana ay ka wada mid yihiin boortayaashan oo dhan. Marka North Bridge wuxuu isku xidhayay AGP-ga ama video portiga oo alaaba macnaha 100% la geliyo, video cardkan lagu xiro. Waa arkaysaa video portigana waa blue, portiga mataqaanaa videoga haddii aan kasoo keenayna iyadana waa blue, waa video cardka oo meesha screenkeena computerkan ku xiran lahayn. Marka North Bridge runtii wuxuu u shaqeynayaa sidii CPU oo kaleeto, macnaha shaqada ugu badan mashiinka waxaa qabanaya in processorka qabanaya. Kadalika North Bridgekana maadaama uu wadadii loo marayo CPU-ga, shaqa intaa la eg qabanaya. Taa ayaa waxay abuureysaa in la saaro mataqaanaa heat sinkigan, macnaha qoloftan macnaha wax kale maahan, waa heat sink. Waxay qaboojinaysaa chipka ka hooseeyo. Chipka ka hooseeyo kanoo kale u dhigma, ka wax ma dhaamo ya kan maaha batteriga waa kana, laakiin chipkan oo kale ka hooseeyo oo marwaxadan ama heat sinkiga la saaray si loo qaboojiyo, maadaama kuleelkiisa uu badan karaayo oo macnaha shaqadiisana ay aad iyo aad dabcan ay u badan tahay. Marka labadan chip ayaa runtii ugu caansan marka laga soo tago processorka, midna ah North Bridgeka oo aad ugu dhow mataqaana CPU iyo kan kaleeto isagana ah xaggan ku yaala expansion slotka hoostiisa oo South Bridgeka. Marka laga tago soo tago boortayaashan dibadda ku yaaleen oo aan kasoo gudubno macnaha meesha uu ku xirmaayo memorygeena ama memory slotka, aan kasoo tagna mataqaanaa CPU-ga meesha uu ku xirmaayo, haddana aragna mataqaanaa chipsetska ama North Bridgeka iyo South Bridgeka meesha ay ku yaalaan. Waxyaabaha kale ee lagama maarmaanka muhiimka inaan fahmno motherboardka dusheeda waxaa ka mid ah power connectorska oo kale, meesha dabka aan ka siinayno computerkeena. Computerka dab la'aan ma shaqayn karaayo, wuxuu u baahan yahay dab uu ku shaqeeyo. Dabkana waxaa la geliyaa portigan la gelinaya. Sidoo kaleeto waxaa jiro mataqaanaa macnaa afar pin kale oo mataqaanaa sidoo kaleeto loo isticmaalo in la geliyo dabka. Waa kaasa, waxaa arkaysaa B4 aan lahaa, wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo afar pin. Kana waa P1, waxa uu leeyahay mataqaanaa P1 aan leeyahay, laakiin 20 macnaha wuxuu leeyahay oo godow leeyahay. Laakiin P1 waxaa loo dhahaa waa hal cable oo weyn ayaa geli karta, kana mid afar xabaa geli karta. Markiisa hore wuxuu geli jiray motherboardada kan 20 pinka keliya ah P1-ka, laakiin markii dambe markii la gaaray Pentium 4-ka iyo CPU-da ay isbedelo badan ay ku yimaadeen, speedkooda la kordhiyey, waxaa timaada mataqaanaa baahi ah in dabka loo kordhiyo motherboardka. Motherboardada hadda kan kasii dambeeya waxaa arkaysaa in 24 pin ay noqdeen. Macnaha haddaad tirisid goodadkaanaan ka hadlaya waa 20, hadda hadhowd waxay noqonayaan 24 pin, maadaama dabkii markasta oo CPU-ga isbedel uu ku yimaado ama speedkiisa kordha, waxaa imaanaysa in dabka u baahan mashiinkana dabcan la kordhiyo. Marka waxaan u baahnaa marka qof kasta mataqaanaa haddii uu haysto motherboard ama computer uu haysto, dabcan keeska uu furo oo gudihiisa uu fiirinayo, inuu fahmi karo waxyaabaha u jeedo. Tusaale ahaan inuu dhihi karaa waa kana memoryga mashiinkayga, CPU-gayga xaggan uu ka hooseeya. Inta badan CPU-ga marka xagga lagu xiro marwaxadaa saaran oo isagana qaboojinayso. Sidoo kale qofka markuu arko inuu dhahayo waa power socketkeeni, waa P1-ka, kana dabcan waa B4-ka. Inta badan B4-ka wuxuu aad ugu dhow yahay CPU agtiisa. Marka runtii markaa sii firis motherboardka, chipab kale oo fara badan ayaa ku ooli karayaan, ama mataqaanaa kuwan dabka keedina oo ah capacitorska. Inta badan waxaan baranayna ma ahan xaqiiqiyan marka aan rabno inaan fahmno, aan noqono computer technician ama aan noqdo computer engineering, ma aha qasab maaha inaan barto mataqaanaa waxyaabaha electronicskan ee ku samaysan motherboardka, balse waxa ahmiyadda weyn ay tahay haddii cilad uu ku dhaco mashiinkaada, sidee cilada kaga saari karaa? Haddaan doonayo mataqaanaa in computer cusub aan dhisto oo aan xirto, see u samaysan karaa? Haddaan doonayo inaan computer cusub aan dhisto, seen u xiran karaya, u dhisan karaya? Marka insha Allah caawan waxaa arkaysaa waxaan intaan kusoo qaadanay aan kusoo arkaynay motherboardka, sida mataqaana waxyaabaha socketka CPU galaayo, memoryga wuxuu galaayo, iyo boortayaasha dibadda iyo powerka meeshuu galaayo. Hadduu Rabbi yiraahdo, asbuucyada soo socda waxaan arki doonaa expansion slotkan waxa ay yihiin iyo qaabka dabcan loo isticmaali doono, hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkeeni oo caawa intaa ku kooban, waxaan insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan kiisa kala kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.